Maxamuud waa ninkii hawada iibiyey, waa ninkii saxeexay in marka dambena Soomaaliya ay qaadato. Muxuu ku bedeshaynaa? Taa uu maanta ku bedeshay tan maalintaana adduun buu siista. Beesha Garxajis iyo Madaxweyne Ciro labaduba abaal bay kugu leeyihin. Iyagaa Xirsi kugu khasbay, iyagaa heshiiska sanka ka geliyey, iyagaa kuu codeeyey. Malaayiin dollar baad Madaxweyne Ciro ka qaadata. Haddii cid abaal lagu leeyahay, Madaxweyne Ciro aduu abaal kugu leeyahay. Codkaad Garxajis ka heshay Habar Jecel kamid. Horta qodobka aad ku hadashaa tiri way ooyeen, arrin qabata reerka iyo dadka iyo ummadda intaa la eg. Nin madaxweyne doonayana saa uma hadleen. Meeshanoo la doonaya in Turki gacanta loo geliyo oo heshiis lagula seexday, inuu madaxweynuhu ka badbaadiyey inaan ummaddan iyadoo sidaa usoo taagan qaleelka loo burta. Markaa xisbinimadiisa waa inay meesha laga saaraaba, oo haddii uu kusii adkaysto oo la ogaado oo weliba hay-adaha sirdoonka. Waxaana ninkaa culayska badan soo dhex geliyey waa Fahad Yaasiin. Isku maalin ayay u wada jawaabeen Fahad Yaasiin iyo Maxamuud Xaashi madaxweynaha. Marka wuxuu leexday darafkii dhaqaalaha hayey Maxamuud, darafkii dhaqaalaha hayey Qatar iyo Sacuudigii. Khiyana Maxamuud waa asaasayaashii ururkii Al-Itixaad, welina kama bixin Maxamuud Xaashi. Dalkana waynu aragnaayo, guul baynu maanta joognaa, se dee weerar bay nagu socda. Weerarkay nagu socdaana waa mid khaarijiyahoo wax badan iloo adeegsanayo, cadow badanina inoo soo raacayaan. Qodobka ugu muhiimsane la doonayna wuxuu ahaa in gudaha Somaliland, weliba beesha dhexe, cid laga helo. Maantana waxa lagu guuleystay, cadow ku guuleysteen inay cid inaga dhex samaystaan. Marka Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka, qadiyadda Somaliland ee maanta aynu iftiinka yar inoo baxay ayuu ka hor yimi. Arrintaasi raadad badan bay leedahay, laakiin intaynan taa gelin, horta Maxamuud waa kuma? Muxuuse ka hadlay? Wuxuu ka hadlay marka hore ictiraafka iyo safaaraddii uu xafiis ku sheegay. Wuxuu ka hadlay, maxaan ku dhahday, in aqoonsigu aanu wax dhammaystiranayn oo Qaramada Midoobay ilaa uu qofku fadhiista aanu aqoonsigiisu shaqaynayn. Laakiin dee inuu fahmaabay ahayd waaqac aynu ku jirno iyo xaaladaynu ku jirnay iyo halkanaylala doonayey iyo meeshanoo la doonayay in Turki gacanta loo geliyo oo heshiis lagula seexday in gacanta loo geliyo, inuu madaxweynuhu ka badbaadiyey inaan ummaddan iyadoo sidaa usoo taagan qaleelka loogu xiirin ayuu ka badbaadiyey. Israa'iilla furaha koowaade aynu adeegsanayna bay noqotay ee caalamiyan u adeegsanayno. Halkay maanta inala maraysaa ee inala sii wadaana xogaheennii caalamka oo dhan bay dhex yaaleen. Marka horta qadiyadda ictiraafka aada iyo aad iyo aad buu arrintaa ugu fashilmay. Xisbi mustaqbal ka doonaya dalku ahaa oo rajo weyn dee doonaya in madaxweyne ka noqdo, laakiin macalasaf arrintaas waxay dhaafisay fursado badan oo siyaasi ah. Waxaana ninkaa culayska badan soo dhex geliyey waa Fahad Yaasiin. Ninka saa xidhiidhkaa sameeyey ee halkaa soo geliyey horta waa Fahad Yaasiin. Waxyaabaha sababi kara inuu ka hor yimaado madaxweynuhu, ictiraaf buu keenay. Ictiraaf intaynu haynaba lama haynin ayaa haddana madaxweynihii ayaa laga yaabaa inuu mar labaad isa soo taago. Dareenka galay inaan fursadi meeshii ugu jirin, madaxweynihiina iska celin karin. Marka wuxuu leexday darafkii dhaqaalaha hayey Maxamuud, darafkii dhaqaalaha hayey Qatar iyo Sacuudigii iyo xaggaa iyo Turki ayuu horta madaxweyne ayuu Maxamuud Xaashi u leexday. Awooddiina wuxuu saaray darafkii uu islahaa maanta xaggaad dhaqaale ka samayn kartaa. Maxamuudna xagga dhaqaalaha waa isku aad bay isu jecel yihiin. Taas waa qodob oo ictiraafka ummadda Somaliland oo dhan baa wadata, shacabkaana wata, kii ka hor yimaadana isaga jeedhaysa. Waa qodobkaas. Qodobka labaad, wuxuu ka hadlay arrinta hawada. Arrinta hawadu Dee nin baa nabarkiisii xoqaya. Maxamuud oo ku caano weligii nabaradiisa wuu xoqaa. Maxamuud waa ninkii hawada iibiyey, waa ninkii ka soo wareejiyey Qaramada Midoobey hay-addii xil saarayd, waa ninkii saxeexay in marka dambena Soomaaliya ay qaadato. Muxuu ku bedeshaynaa? Taa uu maanta ku bedeshay tan maalintaana adduun buu siista. Marka Maxamuud hawadan iyo maxaan ku dhahay waxaanu ka sheekaynayo oo dhamiba iyo dowladnimadanba waa la baabi'iyey. Raggii dowladnimadan baabi'iyey ee 12kii inaga dhigay, maxaan ku dhahay, maamul goboleedka Soomaaliyana kumeelgaadhkii ka seexay, Imaaraadka ku seexay 12kii ayay ahaayeen horta. Markaa dad dalkan horumarkiisa iyo dowlad noqoshadiisa iyo maxaan karo horusocodkiisa diyaar u ah raggii aan ka ayuu ka mid ahaa, umuu diyaarsanayn. Maanta waxaa yimi haddaba madaxweyne u daacada, u heegana, u ordaya inuu gaadhsiiyo dalkan dowladnimo. Ifafaalihii koowaadna uu soo baxay. Waa qodobkaasna waa hawadii iyo horumarkii iyo wuxuu ka sheekaynayaba isagay dee dul taalla. Maantana waxay noo soo yareyfaysay diyaaraddii Israa'iil inay halkan timaado, dadkeenu kaga raystaan ifaysihii ta laga dagaalamayaana waa qodobadaas oo heshiisyo kale oo fara badan oo qarsoonna way dhici kareen inay jiraan oo dadban oo cid kale lagula jiro. Intaa marka laga yimaado, Maxamed wuxuu ka hadla madaxweynaha ayuu diintiisa farageliyey. Arrinkaasina waa arrin lagu yaqaano dadka takfiirkaa. Markuu leeyahay ka badrheedh arrinta diintaada, arrinta diinta ka badrheedh markuu leeyahay, dee waxay kutusaysaa arrintaasi inuu madaxweynuhu ilan diinta kamuu bixine, wuuna ka badheerhsanyaoo isagoo Israa'iil dhexdeeda taagan buu yidhi de intaasoo kun milyan oo muslina ayaan ka socdaa buu yidhi. Islaamnimadiisa wuu ku faanayaa, wuuna ku socdaa. Marka waxay kutusaysaa madaxweynaha arrintan uu ku eedeynayo ka badheer diintaadu, arrintii Bashiir, Sheekh Bashiirkii Xamar ee ictisaamka haystay hadalkuu cabirayey ayuu horta cabiraya Maxamuud cabiraya. Taariikhiyanna Maxamuud de waa asaasayaashii ururkii Al-Itixaad, welina kama bixin. Maxamed Xaashi waa asaasayaashii ururka Al-Itixaad, weliba ururkii Itixaad markuu ahaa isagoo SNM dagaalka markii dambe ee Dhoqoshii laimedheed wixii ka dambeeyey, isagoo SNMna la wada ayuu xaggana Itixaadka kala waday oo macluumaadka siinayay. Markaa Maxamuud horta waa nin dabciyan noocan u shaqeeya. Imankana sheekhiisii dee amiirkoodii koowaad Maxamuud meelu kaga baxay Al-Itixaad iyo Ictisaamtoona ma jirto taariikhiyan, waana cadda. Marka waxa wuxuu ku tayday uu nimankii unbu raacay, darafkaasuu raacay. Diiniyan marka laga hadlayo, inaguba muslimiin baynu nahay. Falastiin inama aqoonsana, muslimiin ma wadaha iyagu, inagu wada muslim baynu nahay. Iyaga kiristaan baa ku jira, qaybo waaweyn oo kiristaana ayay Falastiin leedahay. Markaad leedahay walaalaheennan Falastiin, dee qaar baa dee muslim ba ahay. Marka horta diiniyan markaan anigu awoonu ictiraafsanayn, anigu ictiraafku iga sugaya maxay tahay? Ta kale, Qudus dee Carab oo dhan baa caddaynayso, madaxdii Israa'iil ba Falastiin baa caddaynaysaa Qudus alqarbiya inay lil Israa'iil tahay, sharqiyana ay tahay lilfalastiin, oo taasna way cadda. Marka dunidana dowlad islaama oo aynu ka baxnay oo khuruuj ku samaynay oo dowla islaamiyihii dalka dunida kama jirto. Xarameynka sharci baynu ku gallaa, fiisaynu ku gallaa. Maxaa sababay? Rag baa dunidan kala xidhay. Markaa ninka cagaa dhulka ku garaacaya dowla islaamiya iyo islaamnimo ka sheekaynaya, shaqo ka weyn baa u taalla. Haddaad islaamnimo doonayso, shaqo ka weyn baa u taalle, uma taallo arrinta Somaliland iyo Israa'iil dhex martay in shareeca islaamiya o dhan dusha laga saaro.
Maca daalika Soomaaliya raadinaysa, maca daalika Carab oo dhan baa xidhiir la leh, Israa'iil la leh. Markaa in inaga nayla saaro aayaadkii iyo shuruucdii Islaamka oo dhan dusha laga saaro dadkan oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo oo la yidhaahdo Turkiya oo muslina idin qabsanaya oo 95% qaadanaya tharawaadkiina iyo dhaqaalihiina oo Xamar looga soo saxeexay. Ma muslim baa ninka maanta 5% uga tegey ummadda gaajoonaysa ee baahan? Marka Soomaaliba la isku qaado, maxay markaa maleexjeclu kaa qabaa? Khayraadkoodii Turki 95% baan qaadanaya, shanaadaa leh. Waa addoonsi buuraa oo aan gaalku samayn. Markaa maxaan ka dugsanayaa? Ma inuu ii qabsado iyo addoonsado? Taasaa keentay inaanu nin dee Xamar joogo xafiis yar kuley oo aan dowlad ba ahayni inuu culayskaa ay soo saaro, yidhaahdo Turki ku wareeji meesha. Ta madaxweynuhu ka carareyna waxa weeye meesha in la qabsado.
In dhaqaale ay dadka Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeeda ay ku bixiyeen sidii ay gudaha Somaliland weliba. Marka waxaad leedahay Maxamed Xaashi dhaqaale wuxuu noqday mas-uulkii horreeyey ee xisbi weyn hogaaminaya ee cadowgii Somaliland ee kasoo horjeeda aqoonsigu ay iibsadeen inay dhaqaale ku bedeshay dadkii masiirka dadkiisa.
Tayaarkanuu raacay Fahadna waa kii hore usii sheegay oo yidhi nin baa diidan. Hore uu sheegay Fahad, ninku diidanaana waa la isla gartay markii waa Maxamuud. Qabyo tirana hore usii sheego, way ka sheekaysteen, rag kale ka sheekaysteenna waa arko aad buu ictiraafka u diidayay Maxamuud. Wuxuu ku socdaana waa ictiraafka. Safaaradda wuxuu u quuri kari waayey inay safaaraddeeni u horreeyey ee la aqoonsaday inay safaarad uu ku sheego. Marka Maxamuud tayaarka wuxuu raacay dhinaca dhaqaalaha. Isku maalin ayay u wada jawaabeen Fahad Yaasiin iyo Maxamuud Xaashi madaxweynaha, isku one day ayay u wada jawaabeen. Waxaa ku tusaysaa connectionkan inuu isku xidhan yahay. Siglankana cid baa loo dirayaa, cidduu ku socdana waa la garanayaa oo ciddii dhaqaalaha hadday ku bixinaysay. Madaxweynaha dee waa tii billions dollarka loo soo bandhigay ee uu diiday. Dalkiisuu ka doortay madaxweynuhu, dalkiisuu ka doortay inuu shilin siisto. Haddaanu madaxweynuhu dalkan iyo dadkan daacadu ahayn, dee billions dollar, 15 bilyan dee jeebkuu ku qaadan lahaa, reerkiisa iyo isaga iyo dadkiisu waxay ku noolaadaan wuu heli lahaa. Laakiin muxuu ka tegi? Wuxuu diidayaa raadkiisa dambe inuu madoobaado. Maantana waxay maanta ay maraysaa madaxweynaha qudhiisa hortaalla maalintii ina Cigaal go-aankii uu qaatay qadhaadhaa ee halista ahaa ee uu dalkan doonaya inuu ku mideeyo, tii oo kalea hortaalla madaxweynahana, oo ah inuu horta dowlad adag iyo rag adag oo waxaan difaaci kara uu meesha dhigto. Anu aad baan u dhalisanahay wasiiradiisa, nin qura oo arrin ka jawaabi karaya kuma jiro, nin qura bahasha halkay tahay dhigi karaa ma jiro. Waxaa hadlay raggii uu Jabuuti uu taageeray Maxamuude, ninkii safiirkii Qaramada Midoobay u fadhiyay Jabuuti. Ninkaasi dee wuxuu ka hadlay wax aynu inagu shuruucdeedii hayno oo hayno Africa inaynu kala horreynay markii xeerkan la soo saaray in Somaliland, weliba madaxdii markaa joogtay ay Soomaaliya iyo Somaliland ku yidhahdeen labadiinu dee waa kala go-aysa, laba dowladood baa ti oo laba dowladood baa noqonaysa ay dhacday. Marka taasoo kale in looga jawaabo meesha way ku jirtay. Maxamuud wuxuu kaloo ka hadlay oo soo qaatay inuu yidhi xisbiga Wadani waxaan ka soo dejinay buurta, isagoo iyago ninkoo ooyaya. Horta Wadani buurta ma gelin, reer Garxajis leehadaa galay. Ciddaad ujeedaana waa Garxajis, waanay caddahay, ila ummaddu way ogeyde. Marka Maxamuud arrintaasi ee Ceel Afweyn, Maxamuud isagu wuu ka soo hor jeeday in doorashooyinka la isa saaro, heshiiskaba uu ka soo horjeeday. Odayaashii Habar Jecle cidday sirta ka qarinayeen ee xogta laga qarinayay Maxamuud Xaashi buu ahaa ee diishe diidanaa doorashada in la isa saaro. Raggii markaa ururada ee lahaa wardee reerkii adiga dee Habar Jeclahaa ee nimankii Habar Jecle maxay soo wadaan, wuxuu lahaa isagu aniga Ayaa ku dhex jiro oo hawshaasi isa salaysa saari maayo. Maxamed horta taasi uu ka taagnaa heshiiskii buuraha iyo heshiiskii wixii dhacay daacad kamu ahayn. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Muusuu iska dhisaya. Muuse maalintaa Ceelafweyn adaa qaatae, maalintaana Muuse waxaa lagu yidhi waa eryeynaaye, lama odhan de waanu ka codaynaynaa waxba lama, waa Muuse waa eryeynaa baa laga yidhi. Dee taana qaado maalintaan intaad Muuse iminka iska dhisayso, maalintaana waa ti lahaa Muuse waa eryeynaa, golaa laga yidhi, godobteedii baa iminka taagan. Laakiin beesha Garxajis iyo madaxweyne Ciro labaduba abaal bay kugu leeyihin. Iyagaa Xirsi kugu khasbay, iyagaa heshiiska sanka ka geliyey, iyagaa kuu codeeyey, malaayiin dollar baad madaxweyne Ciro ka qaadata. Haddii cid abaal lagu leeyahay, madaxweyne Ciro aduu abaal kugu leeyahay, Garxajis aduu abaal kugu leeyahay. Codkaad Garxajis ka heshay Habar Jecel kamaad helin, codkaad Garxajis ka heshay Habar Jecel kamaad helin. Marka horta qodobka aad ku hadashaa tiri way ooyeen, arrin qabata reerka iyo dadka iyo ummadda intaa la eg, nin madaxweyne doonayana saa uma hadleen, waa arrin fadeexada. Xaal baananu ka bixinana. Annagu waxaan leenahay naguma matelo Maxamed, annaga naguma matelo inuu yidhaahdo dad ooyaan soo dejiyey, raallina kama buu ahayn oo aniga kasoo sheekeeyey. Marka Maxamuud qaabkan uu iminka u shaqaynayaa maaha qaab madaxweyne doon, madaxweyne doon maaha, laakiin qaabku u shaqaynaya waxa weeye dhaqaale doon. Marka ninkaa warkiisu halkaasuu fadhiya.
Talabaad, Jabuuti oo ad og tahay siday uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland ilaa Qaramada Midoobey ay gaadhay, Xaashi maanta waa maanu idhahdo Somaliland hala tashato, bal iyada iyo Turki iyo bal ka waran dowladaha uu amaanayay.
Dee horta waa anigii kaaga sheekeeyey, horta waa baabkii dhaqaalaha. Jabuuti way noo badheerhsan tahay, warkeedu wuu cad yahay, waxa ka soo socdana way dareemaysaa, iyada si gaaray u dareemaysaa. Tallaabooyinkan madaxweynuhu qaadoo dham iyaga dhibaatay ku tahay, jiritaankoogeed dhib ku tahay, meeshooda ay isleeyihin haddii halkan hagaagto meeshiina waxba noqon mayso. Marka isaga dhibaata haysatay Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Maxamuudka taageeray hadalkii Qaramada Midoobay iyo tanuunbaa dee isdul yaalla. Marka inaanu xagga qarannimada arrinkiisu ahayn ayay ku tusaysaa. Darafkan uu raacayna waa aniga ku sheego, waa darafka dhaqaalaha. Marka Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa u muuqataa inuu dee 10-kaa sano uu xisbi iska ahaado mooyaane ay arrintaasi ay ku keenayso inuu waayo shacbiyad aada u fara badan iyo taageerayaal aada u badan. Haddaba garbihiisa waxaa ka baxay rag waaweyn oo xisbiga la soo dhisay oo qabyo tira u horreeyey oo guddoomiye ku-xogayaashay ku jiraan. Rag waaweyn baa darafkiisa ka baxay. Raggaa garabkiisa ka baxayna waa raggii xisbigan wax ka dhigay. Hadduu maanta tala qaadanayo oo rag waaweyni la joogaan, dee saamuu yeeleen. Inankii yaraa ee uu yidhi waa xogayahayga arrimaha dibadda, anigu waxyaabahan ku dhaliilo hay-adaheena sharciga waxaa ka mida, wuxuu yidhi kelmad aada u culus oo xukuumadda hadday dabageli lahayd micno weyn samayn lahayd. Wuxuu yidhi xukuumadday idinkaa nagu yidhi Qudus u jihaa taga, idinkama iminkana idinkaa safaarad ka furanaya. Xukuumaddu halkay ku tidhi halkaa haloo jihaa tago anuu garan maayo, mana maqal. Haddaanu sheegaynin wasiirka awqaafto laba cod oo hore oo laga duubo, cod hore ka ahaa oo uu leeyahay qasa taga, halkaasaa jihaad xaqiga janna joogtaa ee taga, meelaynu maray noo soo eega, dee taasi wuu berigaa kaah buu ahaa. Laakiin inta xukuumadda ahaa dee hadalkaasi kama bixino. Horta afkii xukuumadda ma ahayn, waana nin kaah buu ahaa berigaa. Laakiin imanka ha la soo caddeeyo halka xukuumaddani ku tidhi kelmadda. Kelmaddaasi waxay u baahan tahay in la dabagalo, maxkamad lagu soo taago qofka. Haddaan sharciga la marinna, dee maalinta beri ka maalin cid walba way soo raacaysaa. Waxana waa tashi guud oo lasoo xidhay oo la yidhi Maxamuud, adigu waddada dhiman adaa xisbiya, adaan lagu taaban karin. Xisbigana waa la taabanaya hadduu qarannimada ka hor yimaado. Sharci baad yeelo, xeerfoodhin baa sheegaya inuu waayaya xisbinimadiisa, laakiin waa lagu soo oogi doonaa iyo maalinteeda, waa lagu soo oogi doonaa iyo maalinteeda inuu xisbinimadiisa Uu waayo, waanaan filayaa 5taas sannadood inuu waayi doono. Dalkana iminka dowlado waaweyn bay nala joogo, culays badan baa aynu inaguba waynu haynaa, awood aynu awooddaa kaga hortagno inaga soo horjeeda way nala joogtaa. Marka rag badani dabada way dhigi doonaan.
Way marka waxaad leedahay haddii Kah uu kusii adkaysto inuu aqoonsiga ka hor yimaado, waxaad leedahay rasad waa lagala noqdo.
De waa in sharciyadda xisbinimada waa inay burtaa. Ima guddoomiye ku-xigeenadiisii oo dhan baa diidan, xisbiba maaha, u dhacayba isla iminku dhacayba. Wuxuu ku dhacay guddoomiye ku-xigeenadii baa qaar habeen ma guddoomiye ku-xigeen warqad lagu qoraa la heryaa la kuwii kale iminka joogo oo soo socda oo iyana hadlaya oo le waanu iskaga tegaynaa meesha. Marka baalkii berigii laabtoogiiba wuu dhaafay, wuxuu marayaa waa guriga Maxamuud habeenkii lagu soo kala dirayo. Marka xisbinimadiisi waa inay meesha laga saaraaba, oo haddii uu kusii adkaysto oo la ogaado oo weliba hay-adaha sirdoonka iyo amnigu ay weliba dabagal ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka soo gelaya. Sistemyo badan baa imika lacag la isugu diraa oo lacagta loo shubaa. Waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale, isaga iyo rag kaleba raad baa ku jira, rag kalena way jiraan oo dee raadka dhaqaala doonka ahay ee loo raadinayo Qatar iyo loo raaligelinayo Sacuudiga iyo loo raadinayo Jabuuti waa lasii marayaa une iyo Turkiga, waa qaab dhaqaale.
Maxamed Xasan leedahay dhaqdhaqaaqiisa lala socdo.
Dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo, ka dabadiisa iyo ka gudihiisaba in lala socdo oo dusha lagala socdo, weliba hay-adaha ka dowladaha ay nala shaqeeya qudhooda ay la socdaan.